In la qaato nidaamka dalka Soomaaliya oo dhan uu yahay hal degaan doorasho, muxuu macnaheedu yahay? Afar xisbi ayaa maalan soo baxday oo guddigu uu soo ansixiyey oo shuruudihii buuxiyey. Afartaa xisbi magacyadooda iyo calaamadooda iyo meeshii dadku tigsiin lahaayeen ayaa la soo daabacayaa. Warqaddaasaa waxay noqonaysaa warqadda codbixinta. Waxa xaggee laga codaynayaa? Meel alla Soomaaliya meesha laga codayn karo oo nabada. Dadka in la tiriyo ma loo baahan yahay? Maya. Xuduud gobollada iyo in loo sameeyo ma loo baahan yahay? Maya. Xisbiyadii baa la kala dooranaya. Maalan saaxiibkay Toto ayaa yimi meesha codbixinta, go'aan kuma soo gaarin xisbigu u codayn lahaa, laakiin guddiga doorashooyinku waxay ku dhejiyeen derbiga meesha laga codaynayo afarta liis oo xisbi kasta liiskooda. Xisbigii buu fiiriyey, liisaskii buu eegay, liis buu wuxuu ku arkay dad fiicfiican oo waddaniyiina oo wax hore soo qabtay oo howlwadeennadii ay ka buuxaan xisbiga Hantiwadaagga Shacabka Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka xisbigaan aan u codaynaya. Liisk wuxuu soo qaadanayaa warqaddii codaynta, xisbigii uu doortay hortiisuu tig siinaya. Meel kasta oo codbixinta ah xisbigaasu intuu helo baa la isugu darayaa. Codbixintii waxay u imaanaysaa xarunta guddiga doorashooyinka. Waxaa la leeyahay xisbi A wuxuu helay 50% codadka guud ee codaysay. Ka soo qaad 3 milyan baa codaysay, 1 milyan iyo bar baa u codeeyey. Soo ilama socotaan? Xisbigaas wuxuu helay, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqayaan, wuxuu helay 50% dadkii codeeyey. Codkaasoo lama rabo in kuraas loo bedelo. Kuraas maxaynu haysanaa? 275. 50% baa waxaa lagu dhifanayaa ama loo qaybinayaa 275. Wuxuu helay 138 xildhibaan. Weli dadkii ma hayno. Liiskii xisbigaasaa la soo bixinayaa. Qofka koowaad ilaa qofka 138aad oo liiska ka mid ah, ilow liisku waa 275, ayaa guddiga doorashooyin ku dhawaaqaya hebel hebel, heble hebla, hebel hebel, hebel hebel, intaasaa xisbigaasu wuxuu helay 50% codadkii guud markii loogu dhiftay, wuxuu helay 50% laba xildhibaanada. Xildhibaanadii ku guulaystana waxay noqdeen 1 ilaa 138. Magacyadoodna waa kuwaas idaacadda laga sheegayaa, waa toos, waa press release oo guddigu qabanayo. Xisbi kastana sidaa, xisbigii 10 hela 10 baa loogu dhifanayaa 10%. Muxuu helayaa? 20 iyo wuxuu helay muxuu ahaa maalan 28, 27 cod buu helay, 1 ilaa 27. Ilow liisaskan qoranna waa liisas laga soo shaqeeyey oo aan ahayn ama reer Hiiraan ama reer Puntland ama waxa ahayna dadkii oo dhan isku dhafan. Liiska waxaa ku jira reer Hargeysa, waxaa ku jira reer Kismaayo, waxaa ku jira reer Cadaado, waxaa ku jira cid kasta, reer Toronto ku jirta, waxaa ku jira reer Minneapolis. Waa kaa. Taas waxa weeye nidaamka dalka oo dhan uu yahay hal constituency. Waxaa kuu soo hartay oo aan ugu dambaysiinaya hadalkayga in laga dhigo degaan doorashada heer dowlad goboleed sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, South West. Okay, marka waxaa la rabaa go'aanka markaa gaartid dhowr su'aalood inaad ka jawaabtid. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye 275tii xildhibaan sidee ugu qaybinaysaa dowlad goboleedyada? Ma si siman baa ugu qaybinaysaa? Ma u kala badinaysaa? Ma waxaad leedahay dowlad goboleedkaana dad badan ee ha loo badiyo? Sidee yeelaysaa? Waa kuwa, waa su'aal. Somaliland.
Oo xaalkeeda aad garanaysaan oo doorasho aanay ka dhici karin, dadkii matalayay sidee yeelaysa, see kusoo dooranaysa? Gobollada aan nabadda ahayn oo Shabaab iyo ay haystaan xaalkooda see ka yeelaysa? Sool iyo Sanaag see ka yeelaysa? Waa laysku haystaa, runta inaa isu sheegnaa la rabaa. Waxaas meelaha xuduudo loo baahan yahay in la yidhaahdo magaaladan dowlad goboleedaada iska leh, magaaladaana halkaana iska leh, xoogaagaa xuduudadaa sidee u xallinaysa? Intaas oo su'aalo ah waa inaad jawaab u heshaa. Marka jawaabta saxa ahi waxay ka imaan kartaa madax qaran oo ka fekeraysa in magac ka haro. Xusuusta waxaad maqlaysaa Soomaaliya wakhti hebel prime minister waxaa ka ahaa hebel, waa dhintay ama waa ka tegey, mid kalaa ka noqday, waa ka tegey, mid kalaa ka noqday. Yacni wuxuu waa shaab wareegaya weeye. Maalintaada taariikh fiican ka tag, ha lagu xusuusto. Haddaad tahay madaxweyne dowlad goboleed, ha ku salayn go'aankaaga waxa doorashada kugu soo socota adiga kuu fiican. Haddaad tahay madaxweyne qaran, ha ku salayn waxa doorashada soo socota adiga kuu fiican, ku salay waxa ummadda Soomaaliyeed u fiican. Go'aankaasna waa middaa degaan doorasho. Marka waa labadaas. Arrintanu waa arrin fasiraadeeda dad fara badan aanay si fiican u garanayn, laakiin idinka badankiin aad garanaysaan.